Kaniisad baa dhashay isaga hooyada Muuse waa la wasaay.
Hortiisa aabbaha baalka cadow qaba meesha. War ka leex, war naga leexan walaata. Kor taag hataba, kor taag, kor taag. Kor taag. Kor taag. Kor taag wari.
Dadkuna waa SSC. Dalkii dadku waa SSC wey. Dhiigooda waxaa waa leeyahay. Xalaal wey.
Waa ka waa.
Bulshaweyntii Daarood maanta matalaad la'aan bay taagan tahay. Yaa maanta meelay wax ka qaataan ama xafiis ay wax ka maamushaan ama Daarood xafiis uu tago haba yaraatee ma jirto. Dani iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe u kasbay.
Nacaybkii beesha Kablalax ay u hayeen beesha Mareexaan oo ugu dambayn ku biyashubtay in ay hoos tagaan beesha Hawiye. Waxaa la sheegayaa beesha Daarood in gebi ahaanba matalaadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khadkaba ka baxday. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in beesha Daarood ayba ka liidato 0.5 ka la sheego. Arrinta kale oo la yaabka ah ayaa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku faanayo in dalka Soomaaliya wax aan Hawiye ahayn ma ahane ayna cid kale ka jirin, taas oo bixinaysa sawir ah in beesha Hawiye oo 3% ka degta dalka Soomaaliya ay maanta majority ka tahay, caalamkuna ay sidaas u arkayaan. Arrinta kale oo la yaabka ah ayaa waxay tahay in beesha Daarood iyaga dhexdooda laga faa'iidaystay oo weliba laysku soo jeediyey. Arrinta naxdinta leh ayaa waxay tahay in ilaa iyo maanta beesha Kablalax ayna ka qoomamaynayn dhibaatadii iyo nacaybkii ay u hayeen beesha Mareexaan, iyo weliba in ay raaligelin buuxa siiyaan. Waxba yaan hadal fara badan idinku daaline, waxaad ila daawataan siyaasiyiinta ugu caansan beesha Raxanweyn oo ka warramaya bahdilka aan inaba caadiga ahayn ee beesha Daarood loo geystay, kaas oo aan hubo in uu kaa yaabin doono.
Shirkii Carte kadib waxaa si gebi ahaanba awood qiibsigii Soomaaliyeed laga saaray beeshii Daarood oo meel bannaana taagan. Beeshii Daarood oo xuquuqdii ayaga ay lahaayeen gebi ahaanba meesha ka baxday totally. Imtixaan rabbaani baa haysto. Waad og tihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha wax tala ah kuma lahan dalkan Soomaaliyeed howlihiisii, wax amar ah ama fulin ah ama ra'iisul wasaarenimo ah ama xukuumad ah, wax xuquuq ah ra'iisul wasaarihii haba yaraatee ma lahan.
Waxaa la sheegayaa in la sixray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, waxaa la yaab ah in ra'iisul wasaaraha maalin walba uu u soo hanjabayo Mahad Salaad iyo weliba dad isaga ka title hooseeya. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha la sheegayo uu xitaa ka awood badan yahay nin xildhibaan ah oo beesha Daarood ka soo jeeda. Waana arrinta dad fara badan oo Soomaaliyeed Ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin ra-iisul wasaarihii dhammaa ee beesha Daarood ku matalayay oo maanta noqday nin ka liita xildhibaanada beesha Daarood oo xitaa aan hadli karayn. Inkasta oo la sheegayo in la sixray, taasina ay sabab u tahay, haddana dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ninkaasi uu xitaa ka liito dad fara badan oo wasiiradiisa ka hooseeya. Waana tan ay beesha Hawiye maanta kaga faa'iidaysanayaan oo dalka dabadiisaba aad xitaa ku arkayn in nin Daarood ah loo kaxaysto. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay tahay dad bilaa matalaada. Bal aynu ku soconno fiidiyowga naxdinta leh oo aan hubo in qof kasta oo Daarooda uu ka dhiidhiyi doono.
Haddii madaxweynaha uu dalka ka maqan yahay, waxaa si toos ah u qaabilay wafuudda caalamka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si toos ah labada dhexdaa la gashtay ninkii ra'iisul wasaaraha miskiinka ahaa. Daarood baa joogi jiray bay noqotay maanta Xamar. Xafiisay ka taliyaan hab yaraatee ma laha. Kii saxiix u baahdan wuxuu feel ugu jiraa Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka nin gabadhaan oo 0.5-ka marka muxuu beesha shanaad ay sheegato Sacadii iyo dadkaasay feel ugu jiraan, oo dhallinyaradii ardayda ahaa oo beesha Daarood iyo odayaashii beesha Daarood, afar jeeblayaalkii, halkaas ayay feel ugu jiraan. Warqaddan noo saxiix, warqaddan saan yeel. Markaasaa Xamse qofkii xafiiskiisa tago, Xasan wuu hurdaha, soo kaco, madaxweynahan kala tashanaya, asigaan soo weydiinaya, Mahad Salaad baan soo weydiinaya, Aadan Madoobaan soo weydiinaya. Qadiiddii Daaroodnimadii meesha waa ka baxday, waa u dhammaatay, khalaas.
Arrinta kale oo qosolka ah ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaaraha isaga laftarkiisuba uu ka amar qaato qofta la yidhaahdo Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin title-kiisu uu xaggaas gaarsiisan yahay, waana sababta beesha Daarood ilaa iyo hadda ay ula yaaban yihiin ninkan macduurka ah ee dalka Soomaaliya loo malaynayo in uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, beesha Daarood oo loo malaynayo in ay ka dhiidhiyi doonaan dulmigan aan inaba caadi ahayn ayaa waxaa loo badinayaa in ay isugu imaan doonaan shir caalamiya, iyaga oo dhinaca kale raaligelin siin doona beesha Mareexaan. Waxay la yaab ah in dhammaanba beeshii Daarood ay noqdeen dad dalka Soomaaliya wax aan laga weydiinba ayna jirin. Waa dadka majority-ga ah, 90% dalka Soomaaliya dega, amarkooduna uu ahaa kan keliya ee ka socda. Maantase waxa ay yihiin dad dalka Soomaaliya martiba la moodo in ay ku noqdaan, taas oo la og yahay waxa sababay. Dhinaca kalena aan xitaa wax falcelina laga samaynayn. Bal aynu ku soconno fiidiyowgan qof kasta oo Daarooda shucuurtiisa kicin doona.
Oo dhamma ninkaas masaakiinka weligiis qaxooti ahaan jiray oo refugee camp isaga jiri jiray oo aan dad baahayn ayaa loo dhiibay wax. Yaa ogaada intuu leadership intuu koog yahay aliiska alla waay, waxba kama og leadership ogaadeen. Madaxweynenimaad haysateen, imtixaan baa idinku dhacay, cuquubaa idinku dhacday, waa laydin kari waayey, wax walba laydiin sheegay, waa laydinla hadlay. Madaxweyne Farmaajo meeshaan joogay, dalkan maamul wanaagsan buu haystay, kor buu u socday dalkii. Idinkaa wax laydinka wadi waayey, idinkoo qaarkiina Daaroodkii, beesha Daarood oo qaarkeed hoggaamiyaasheeda jaajuus u noqday Imaaraad, Imaaraad u jaajuuso, qaarkiina Kenya iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo TPLF aad u jaajuustaan. Bulshaweyntii Daarood maanta matalaad la'aan bay taagan tahay.
Madaxweyne Farmaajo oo laga urinayey inuu yahay nin Mareexaana ayaa waxa ay sababtay beesha Daarood in ay hoos tagto 500 qabiil aan gaarayn oo isku magacaaba beesha Hiraab. Waana tan sababtay in dullinimo iyo weliba beesha Daarood ay noqdaan dad la oran jiray dadkaasi Soomaaliya ayay matalaad ku lahaayeen. Arrinta kale oo la yaabka ah ayaa waxay tahay in ilaa iyo hadda la moodaba odayaasha beesha Daarood in ay sucsan yihiin. Waxa kale oo la yaab ah xitaa siyaasiyiinta beesha Daarood ka soo jeeda in aadan arkaynba qof Ka falcelinaya gumaysigan beesha Hawiye ay rabaan in ay ku qabsadaan beesha Daarood. Waxaad ila daawataa arrintan mucjisada ah, beesha Daarood oo badankooda la mooday in la sixray iyo weliba qabiilkii dhammaa ee Soomaaliya iska lahaa oo maanta dabad joog ka ah, iyo arrimo ishuwan oo aan hubo in uu kaa yaabin doono.
Yaa maanta meelay wax ka qaataan ama xafiis ay wax ka maamushaan ama Daarood xafiis uu tago haba yaraatee ma jirto. Mii fahamta? Haba yaraatee ma jirto. Farmaajo habaaray beesha Daarood, Farmaajo habaaray. Waxaana habaarkaas u sababay, u kasbay, u shaqeeyey, waddo u furay, u diyaariyey, wax kale ma ahane, waxaa waaye waa niminka, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, Dani iyo ninka la yidhahdo Axmed Madooba u kasbay in nin aan waxna tirin oo meelna aanan ka muuqanin, meelna aanan ka tegin, oo tabeello ah oo sawir ah oo sanam ah, in maanta beeshii Daarood la yidhaahdo kana wax idinkugu dhiibnay. Marka waxaan leeyahay leadershipnimadu marka ciddan Daarood la yidhaahdo, ciddan Daarood la yidhaahdo, ciddan Daarood la yidhaahdo, leadershipkoodii waa Mareexaan waay. Laakiin ma oggola, qasab bay ku oggolaanayaan, qasab baad ku oggolaanaysaa, qasab bay idinku tahay. Mareexaan apologize gareeya, u yeera, gogol u dhiga. Aafaa idinku dhacday inaad maanta aad weydaan, yacni 4.5-kii dalkan lagu soo dhisay, inaad maanta xafiis Aadan Madoobe aad shaqo ka baridaan oo aad wax weyddiisataan, warqad ii saxiix aad tidhaahdaan, xafiislaan idinku dhacdo. Waa habaarkii, yacni muxuu ahaa, uun idiin habaaray qoladan, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, ninkii la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo haddaad
Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu beeshiisa Hiraab hubaynayo. Waxaa la sheegayaa maalmihii dhoweeto in uu soo hubeeyey beesha Saleebaan, Sacad iyo weliba Cayr, kuwaas oo loo badinayo in hubkaas ay u adeegsanayaan beesha Mareexaan. Waana arrinta la yaabka ah oo beesha Daarood ilaa iyo hadda qof ka hadlaya una jirin. Dhinaca kale, beesha Xawaadle ayuu rabaa in uu ku hubayo beesha Raxanweyn, waana tan shacabka Soomaaliyeed badankood ba ay isku weydiin laayihiin sababta looga hortegi laayahay dagaalka qabiilaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud.